Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaaladii qaaliga, soo dhowaada. Maanta waxaa idin wadaa inshada waa kelmadooyin gaaban ayaa idinla wadaagayaa. Soo dhowaada walaalayaal, adigana insha Allah usii gudbi, walaalada qaaligana usii gudbi, insha Allah ka faa'iidaysadeen. Walaal, maanta waxaa ka hadla doonaa calaamaatu sixir. Maxaa lagu gartaa? Hagee buu degaa? Maxaa lagu dabiibaa? Walaal, kuu soo wadaagay, dhegeyso insha Allah wax yar. Walaal, kow, qofku waxaa lagu gartaa calaamooyinkiis qofka inay madax wareer mise dawakhaad sida loo yaqaan. Labo, qofkii inay daaco fara badan iyo olooshi oo ku dibirayso. Saddex, lugihii oo ku bararayo, jilbihii mise qaarka hoose intay ka dambeedka hoose dhanba oo adiga baraleys ada noqonayso mise tabcaan ada noqonayso, socon karid. Calaamooyinkaas haddaa isku aragtay walaal, waxa ku haayo min calaamaati sixir. Allah ku caafiyo, caafimaad taama insha Allah ayaa Ilaahay kaaga rajaynayna insha Allahu. Walaal, adaa isdabiibi kor. Walaal, waxaa isku dabiibaysaa kalaam Raxmaan. Kow, Suuratulfaatixa intaada akhrina ka hor waxaa soo qaadaysaa koob mise weel yar, saxan yariis ah, biyo ayaad ku shubanaysaa. Kow, waxaad akhrinaysaa Suuratulfaatixa 7 mar. Waxaad ku xijinaysaa Suuratulbaqara waaxid, Aayat lkursiyi halaatha, saddex mar baad ka akhrinaysaa Aayat lkursiy. Mucawadateen dhammaantood min saddex ayaad ka akhrinaysaa. Saddexdan qur-aankaas intee buu soconayaa? Goortee la akhriyaa? Walaal, waxaa la akhriyaa qur-aankaasi bacdu salaad subaxa iyo bacdu salaatulcasr dabadeed ayaa la akhriyaa. Muddo intee la wadaa? 3 isbuuc ayaa wadaysaa. 3 isbuuc ayaad akhrinaysaa, taalishaas ayaad cabaysaa dhammaantood. Waxaa kale kusii darsanaysaa oo saliidda oo ziyuutu sabca, saliidda oo saliiddaas oo waxaad ku akhrisanaysaa saliid zaytuunka, cafwan, saliid zaytuunkaasi ayaa soo qaadanaysaa, qur-aankaasna waa ku tufanaysaa, dhammaan jisadkana waad marsanaysaa, ilmahaadana waa u marinaysaa, waa ku dabiibaysaa. Kow, waxaa kale kusii darsanaysaa tamarta cajwada ah, 7 mar, 7 xaba ayaad cunaysaa subaxii, bacdul maqribna 7. Intaas haddaad isku wado oo qur-aankaasna aad isku dabiibto, waad caafimaadaysaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.